أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan joognaa weli su-aalihii emailka ayaan ka jawaabeynaa. Su-aashan arrin dhacday oo diinta maxay ka qabtaa lee weydiiyey ayaa emailka lagu soo qoray. Gabar baa, islaam baa soo qorta, hooyaan filaya, hooyo weye, nacam. Waxay leedahay: gabadhaydii ayaa wiil soo doontay, wiil is arkoodeen, isbarteen. Waxaan marka dambe waxaan gabadhayday ay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Reerihii ayaa ballamay in gabadhii lasoo doonto. Marka wiilkii aan sugaynay oo reerihii xataan ballanka aan dhiganay oo la rabay in lasoo xadido waqtigii guurka iyo nikaax u dhacayo sida caadada ay tahay, ayaa wiilkii gabadhii wuxuu bilaabay inuu ka gaabsado, uu gabadhii gooyo. Gabadhii ayaa wareysatay wiilkii. Dabcan dhalinyarada halkan jooga wax ma qariyaan, wax iskama qariyaan. Wuxuu u sheegay in gabar habaryartiis dhashay loo doonay oo ayada ka tala baxay guurkeedii, oo habaryartiis ee hooye la hooyadiis la hadashay, kadibna ay tiri: "Maxaad u guursanaysaa gabadhaas? Anigaaba gabar dhalay, ma gabadha iga guursataan?" Marka saasay ballanta looga baxay reerkii. Marka hooyadii gabadha dhashaa dhehaysa: arrintaas sheekha maxay diinta ka qabtaa? Dabcan arrintaas diinta waa xaaraan wey, ma banaano. Maxaa yeelay dadka inta badan waxyaabaha diinta kama fiiriyaan, dhaqanay ka fiiriyaan, oo mararka qaarkood qabiileysi iyo qabyaalad iyo reer hebel anagaaba gabar noo joogaan, maxaa gabar reer kale u guursanaysaa? In guur kastoo guurka calaf yahay oo Ilaahay subxana wataala cid kastoo waxay u calaf ay qaadanayso, haddana inta badan dadka dembiga halkaas kaga dhacaan. Maxaa yeelay waxay khilaafaan nabiga calayhi salaam xadiiskiisii. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu reebay qof gabar doonan in la doonto, waa reebiye. Walaa yakhtubu rajulu khidbata akhiihi, xadiiskii saxiixeynka ku jiray. Wuxuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam wax nahyi halkaas ku dhacay, ma banaana gabar nin u doonan in la doonto gabadha. Bas balse waxaa diinteena ogaaday walaa yabiic rajulu calaa biici akhiihi. Waxaa la diiday xataa beec nin kale ku jiro inaad gashid, iska dhaafi gabar la doonanayo. Markaas dembigu qofka ka qaadaya. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markasta diinteena waxay ilaalisaa xuquuqda in lagu xadgudbo, qof kale xaqiisa in lagu xadgudbo. Haddaad dukaan soo gashid oo aad wax ka iibsanaysid oo aad beec galaysid, inaad adiga beec dhacay oo shay oo dukaan yaallo inaad soo gashid oo dukaankii wixii markay ninkii kala gataan aad tiraahdo: "Walaalow, aniga iga gat, asaga lacagtiisa u celi ninkaas," xaaraan weye. Haddaa saas tiraahd, xataa suumka, xataa gorgortankaa la diiday, walaalkaa meeshuu gortan ku jiro. Marka gabarka doonan oo khidba ah oo raggii iyo wiilkii gabadhii heshiiyey oo reerkii loo tegay, inay dad kale qaraabo ah iyo qaraabo qiil inay soo galaan ay yiraahaan: "Gabadhaas maxaa u guursanaysaan? Anaa guursan," xaaraan buy arrintaas. Diinta ayay aqaanin dadkaas, waa in loo sheegaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas markuu reebo uu yiri nahyigan waa taxriim uu faa'iideeya. Mar kastaba waxaa la doonaya gabar hadday doonan tahay, aada og tahay inay cid u doonan tahay, waxaa la rabaa inaad iska sugtaa ilaa cidda haddii ku heshiiyeen iyo markay kala tagaan kadib inaad doonataan. Laakiin inaa adigu og oo wixii markay dhaceen aad tiraahid, halkaas waa lagu dimbaabay. Soomaalidana waxyaabaha aad ugu dimbaado waxaa kamid ah arrimaha cuquudda, waa ku xadgudbaan, sida beecaas oo kale. Ninbaa beec ninka gadaayo, beecii oo dhacay oo ku heshiiyeen ayaa ninka dhimaan wuxuu leeyahay: "War raqiisa ninka u iibisay, dukaan hebel qaala la gadaa." Markaasuu hadda ka celi ninka, anaa kaa gadanayo ama anaa kuu soo gadayo. Waxaasna xaaraan wey. Maxaa yeelay waxaas quluubta mujtamaca ayay wax u dhimaysaa. Islaamkana ma ogolo mujtamaca quluubtiisa in wax isku qaadan. Hadda darar gabadhaas, hooyadaas su-aasha weydiisay, cuqday qaaday. Waxaa laga yaabaa berri iidana inay gabadheeda ay tiraaho ama wiilasheeda ay tiraaho: "Reerkaasaa guursanayo, hebelaa guursanayo." Marka waa mushkilo wey. Dacu naas, nabiga markuu risqa ka hadlaya wuxuu leeyahay: Dadka Ilaahay iska rasaqay dhexdooda ha gelina. Shalay waa joogtay gabadha inaad doonatid, haddaad doonatid waa lagu sii lahaa. Laakiin markaa ogaatay in hebel ay soo doontay, aad tiraahd may, anaa in adeerta ku siinaya ama abtigay aroosisa. Soomaalidan qabyaalada wada gashay oo ogeynba Nabiga calayhi salatu wasalaam uu dhahayo gabar nin u doonan lama doonan karo, dembigaasi ku dhaceen. Marka waxaa laga yaabaa guurku Ilahay inuu u barakeenba. Waa mushkilo aad u jirta wey. Marka qofka muslimka la doonaya markasta inuu iska ilaaliyo. Waxaan leeyahay marka gabadhaad calafay heli doontaa, waxay u qoranay helaysaa, dhib ma laha. Laakiin annaga waxaan u degaynaa dadka saas sameeyey. Soomaali badanaa ku dhacda arrintaas, inay iska ilaaliyaan oo Ilaahay kaga cabsadaan guurka, calafka Ilaahay subxana wataala. Laakiin inaad tiraahid gabar doonan, inaad tiraahid gabadhan nin bay u doonan tahay, ka aamus, inaad ka hartid wey, ilaa ama ha dhamaado ama ha ka tala baxaan, markaas kadib ayaa guurkeeda nin la baneeyey. Laakiin idoo doonan oo la heshiiy inaad dhexda ka gashaan, waxa waaye xadiiskaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo hosgelaya qofka inuu gabar nin u doonan na kala doonto. Marka waxaa Ilahay aan ka cabsano, mujtamaceennana aan naqano kuwa Ilaahay markasta xaqa ilaaliyo. Ilaahay xaqana tus dhammaanteen. Subxaanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.